Mursal waxyaabaha ugu yaabka badan uu yimid yidhi waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi arrinta qaadan waaga ah ee sharci jebinta ee dowladda ku dhaqantay degmooyinkii iyadaa magacowday buu yidhi, federaalka laga soo magacaabay, goboladiina iyadaa magacaabayso, federaalka laga soo magacaabaya, golihii fulintee kalena kaba daran buu yidhi, madaxweynihiina waxayba kusoo dirtay buu yidhi digreeto wixii ah. Waxaasi meel ay sharci federaal kaga qoran tahay oo sharci maamul goboleed kaga qoran tahay innaba ma jirta buu yidhi, wax suurtagal ahna ma ah u caddeeyey. Annaguna waanu aaminsannahay in ayna suurtagal ahayn ee aan la dhoobaynin oo aan la qasin systemka federalismka ah ee dani kugu qabsabtayda ee dadka Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen. Dalxa, Professor Dalxa iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ani codka ugu kala rida hadii la yidhaho Dalxaan ugu ridi lahaa, oo ka mudan, oo ka aqoon yahansan, oo ka waayo aragsan, oo ka rug cadaasan, oo ka muwaadinsan, oo ka wadanisan. Laakiin waxaa Dalxa reebay yaa ninkana Koonfur Galbeed ka reebay. Bal hadda ogow, waxaan aanu keenay ma aha. Waxaa Dalxa inuu madaxweyne ka noqdo u diiday ee kartidiisa aan ahayn, ee aqoontiisa aan ahayn, ee wadaniyadiisa aan ahayn, ee aan ahayn waayo aragnimadiisa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Soo dhawaada daawadayaal barnaamijkeena xogta maanta oon ku qaadaa dhigi doono guddoomiyihii hore baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo markii ugu horreysay ka soo hadlay kadib dowladdii uu taabacsanaa ee Koonfur Galbeed markii dowladda federaalkiihi ay ka tuurtay xukunka ama ay afgembisay, magaalada Baydhabona ay ka soo carareen isaga iyo tiimkii la socday ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen hogaaminayay. Wuxuu yidhi iyo warqaduu soo saaray oo bayaan dheer ah ayaynu halkan ku falanqeyn doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdiraxmaan Afakaadho oo qodobkaas ila falanqeyn doona daqiiqadaha nagu soo food leh. Soo dhawa Cabdiraxmaanow, maxaa u dambeeyey? Muxuuse warqadda ku saabsan tahay uu soo saaray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, wuxuu ka mid ahaa raggii garabka u noqday ee ku dhiirigeliyey Cabdicasiis Laftagareen inuu sameeyo isdoorashadii 15-ka daqiiqa ahayd. Wuxuuna ahaa ragga keliya ee foolaadka ah, isaga iyo Saransoor iyo ee federaalka ka yimid ee raxan weyn ah ee Lafta Gareen taageersanaa. Wax alla wixii saameyn siyaasadeed lahaa ee raxan weyn ah Lafta Gareen way kasoo horjeedeen, marka laga yimaado dhowrtan nin oo markii u dambeysay, maalmihii u dambeysay, 7 beri inaan dhanayn baan malay intay taageersan yihiin. Mursal wuxuu taageero u ahaa dowladda federaalka ah, wuxuu murashax u ahaa xilka kursigan ee Lafta Gareen uu ku fadhiyey. Wuxuu jid iyo jaha ka waayay Xasan Sheekh Maxamuud kadib.
Falanqeyntaan ugu iman doonaa.
Kadib wuxuu soo tegey Nairobi buu yimid, iyada oo diyaaraduhu ay xidhan yihiin oo inay isu iyo wuxuu Bermuudo ku maray Mandheera, wuxuu kasii guuray Hebla, wuxuu kasii saasuu ku tegey meesha la yidhahda Baydhabo, isaga iyo rag kale oo ay isla socdeen. Tagistiisii kadib dowladdii waa isagii ku kabaha ugu geliyey Cabdicasiis Lafta Gareen, u dhuudhuujiyey kabaha inuu doorashadii qabto. Doorashadii uu Cabdicasiis Lafta Gareen qabtay, ninkana wuu garab ordayey, wuu ugu sacabeynayey. Isla markii doorashadu dhacdayna warqad hambalyo ah yuu soo saaray. Doorashadii Murashax buu ahaa.
Isagu soo murashax mahayn? Miyuu tartamay?
Wuuna u hambaliyeeyey, mana una tartamin. Wuxuuna ugu hambaliyeeyey in ninkaasi uu guuleystay oo uu
Yuu la tartamay ku guuleystay?
Jin iyo jan iyo waxaynaan garanayn. Ninkana kolkuu hambaliyeeyey ninkaasi inuu guuleystay ugu hambaliyeeyey, isaga iyo guddoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed ee la doortayba, wuxuu Mursal sameeyey kolkii dowladdii soo diday figix inuu dabada qabsado Lafta Gareen.
Oo la qoxo.
Uu la qoxo.
Waan gartay.
Xuguf oo ju iyo jaa wax hadal ah lagama helin raggii soo qaxay. Shuuto oo hadlay mooyee nin kale oo juu yidhi ma jirin.
Shuutaa dhinte.
Shub baan ka wadaa, waa isku nooc. Shub oo hadlay oo garnaqsaday oo la dulmiyey mooyaane ruux kale oo ka hadlay ma jirin nimankii soo qaxay. Ninkan marka wuxuu ku hadlay hadal dhumuc leh oo mug leh oo miisaan leh oo garnaqsi ah, oo hadalkuu Lafta Gareen ku hadli lahaa, hadalkuu Faqi ku hadli lahaa, hadalkii dibad joogga siyaasiyiinta ee Koonfur Galbeed ku hadli lahaayeen, kuwa gudaha joogan hadalkay ku hadli lahaayeen oo dhan buu ku hadlay, qodobo badan.
Waa warqadan uu soo saaray.
Facebook uu soo dhigay, bartiisa soo dhigay.
Gudoomiyuhu soo
Wuxuu kaga hadlay dhammaan waxa uu qof caqli la reer Koonfur Galbeed kusoo dhici lahaa.
Waan gartay. Maxay yihiin qodobadaas?
Kow, Wuxuu yidhi afgembigii lagu sameeyey, wuu yidhi, dowladdii sharciga ahayd ee Koonfur Galbeed doorashadeedu ku dhacday sida sharciga ah, jebintii dastuurka la jebiyey ee dowladda federaalkii ay hanaanka duulimaadka ay ku qaaday dowladda aynan u cuskanin wax alla wax dastuur ah.
Afgembigii dowladdii lagu sameeyey oo ay ka dhalan karaan buu yidhi shaqaaqooyin iyo nidaamyo fawdo ah oo amniga khatar ku ah.
Waan garta.
Waana ta dhacday ee dhabta ee ka socota hadda Baydhabo. Wuxuu yidhi magacaabista ay dowladda federaalka iyo kor kaga keentay shaksi ay iyadu rabto, shacabkii iyo dowladdii isdooratay ee dastuurka Koonfur Galbeed iyo midka federaalka ahba la
Isku caano shubkii Lafta Gareen buu weli la dhacsan yahay. Tasoo iscasilaba Lafta Gareen.
Kaa dastuurka ogolaa buu yidhi, xataa hadduu iscasilo awoodo ay ku wareegaysaa jirto oo ay xilka qabanaya oo sharciyan reer Koonfur Galbeeda. Haddii madaxweynaha meesha laga waayo, hebel baa qabanaya; haddii hebel laga waayo, hebel baa qabanaya. Dastuurku waxbuu qorayaa, intii oo dhan waa laga tallaabsaday. Taana wuu ka digay oo wuxuu yidhi dastuurka Puntland, Koonfur Galbeed iyo midka federaalka ahee, maxaan ku dhahay, qabyo qoraalka ah midna kuma salaysna. Sidoo kale waxaa si cad oo badheedha loo jebiyey buu yidhi federalismkii, waxaana awoodda meeshii ka baxday Koonfur Galbeed federalismkayd, waana amar iyo amar ku taaglayn iyo dictatornimo iyo toos xukun dowladda dhexe uga socda yaa meeshii ka socday buu yidhi Koonfur Galbeed ahayd. Taasina waxay baal marsan tahay buu yidhi, bataatanba waxay baal marsan tahay buu yidhi nidaamka federalismka ee xalka la mooday ee dadka Soomaaliyeed ay isugu soo dhowaanayeen. Kaas hadduu meesha ka baxana, hadduu kaasi meesha ka baxana, dadka Soomaaliyeed khatar kale oo ay kasoo gudbeen bay dib ugu noqonayaan buu yidhi. Waxaan aada u cambaaraynayaa, aada uga walaacsanahay falalka xunxun ee dowladdu ay ku socoto, inay ka waantowdo oy dib uga noqotona waan kula talinayaa buu yidhi. Cabdicasiis Lafta Gareen, bahalka ii sheegeen Mursal Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu tilmaamay haddii tallaabadan dowladda federaalkii ay Koonfur Galbeed ka wado ay sii socoto, Koonfur Galbeed siday u ekaan doonto sagaashamiyadii dowladdii duntay iyo fawdadii bilaabatay ee aan la mahadinin iyo qoysaskii qoryaha qaatay yaa bilaaban doona buu yidhi. Taasuuna kasii digay, wuuna sheegay warqadiisu warqad aad ugu garnaqsaday oo nin siyaasi ah uu qoray bay ahayd.
Nin jabay warqad uu qoray bay ahayd warqadaasi oo cararay. Miyuu sheegay meeshuu u cararay iyo meeshuu ku sugan yahay iyo hadda xaaladoodu say tahay?
Wararku waxay sheegayaan in Cabdicasiis Lafta Gareen uu raacay, laakiin goob uu ku sugan yahay ma uuna sheegin. Nimankii didayna qaarna hadda ciidankay la joogaan oo ciidankay Oo diin la joogaan, qaarna Nairobi bay yimideen.
Oo diin la joogaan.
Inuu qaarka Nairobi yimid yahay yaan u malaynayaa.
Marka warqadan ujeedada markuu leeyahay 91 baa loo noqonayaa, shalayna ayaan dagaalamin oo ay magaalada iyagoo nabada ka baxeen, ilaan shalay waxay Cabdicasiis Lafta Gareen la talinayay iyagay ahaayeen la arriminayay. Soo lama dhihi karo markay ballamihii dowladda ay la gashay ay kaga baxday ayay hadda warqado soo saarayaan oo maaragtay ay rabaan inay cadaadis saaraan dowladda federaalka? Shalay bay dee iyagaa u fududeeyay dowladda iyagoon xabad dhicin oo dhiigdaadan inay magaalada qabsateen.
Dowladda federaalkiihi waxay samayn kartay dhowr wado oo midan hadda ay qaaday ka fududaan lahayd. Mid waa mid haddii ay Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen eriday, ninkii uu xilka u magacaabay ee wasaaradda maaliyadda xukumay, wasiirka maaliyadda ahaa ee isagu uu kaga tegay ee maamulkii ahaa ee dadkaasi ay taageersanaayeen iyo ku dayn lahayd xilka. Wayna ka ahayn nin beesha Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ah lama waayeen oo siyaasiyiinta ka mid ah yaa lagu wareejin lahaa.
Beesha Cabdicasiis Lafta Gareen maxaa loo leedahay keligeed? Ilaan beelo badan baa degan.
Way u leedahay, waxbaa lagu xalinayaa markii nin la eriyo in adeerkii inuu meesha dhaxalkiisa qaato weeyaane. Way u leedahay, waxbaa lagu dejin Waxbaa lagu dejin.
Hal maaha dee. Kursigan wuxuu ka dhexeeyaa bulsho badan buu ka dhexeeyaa.
Hay, waxbaa lagu dejinaya, waxbaa lagu dejinaya. Haddii hadda waxaan hadda dhacay, hadda haddii nimankii dagaalamayey ee Xasan Eelay iyo ee furinta hore joogay ay kursiga qaban lahaayeen, xaaladdu ma ayna sida noqoteen. Dowladdii federaalkayd baa waxay soo magacowday, kor kaga keentay, deegaan ahaana ninaan u suubanin inuu madaxda u sarreeyo xilkaasi ka qabto Koonfur Galbeed, siyaasad ahaana aan u suubanin oo siyaasiyiintii maamulka Koonfur Galbeed uu soo saaray aan ahayn ee kor laga keenay, beel ahaana beelaha one iyo twoga iyo threega ee isku hahayo aan ahayn.
Laakiin waa ku meel gaar, waana reer Koonfur Galbeed.
Wuxuu doonaba ha noqde.
Oo Qondo siyaasigu Koonfur Galbeed ku jooga, waana ku meel gaare, ma ahan madaxweyne rasmiya ma aha. Dowladduna waxay tiri doorashaan qabanaynaa. Miyaan dowladda laga gardarrayn mar hadday doorashada qabanayso oo one man one vote doorasho ay reebadhab codayn doonaan oo madaxweyne soo saari doonaan?
Wuxuu doonaba ha ahaadee, waa ninka hadda la magacaabay kumegaalku ma 2 sana, ma hal sana, hal habeenna ilaahu muu ahaado. Waxaa la isugu dilaa kursiga hal habeenna ilaahu muu ahaadee, kursiga ninka madaxweynead ka tahay la yidhi ee wax maamulaya qalinka dabada qabtay weeyaan. Ninkana nin ay reer Koonfur Galbeed dhowr siyaaboodba u rabaan midna ma aha. Mid waa midaasaan kuu sheegaya, systemka beelaha shuruudahoodii ma uusan buuxinin, oo haddii uu ninkaas Jibriil uu Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqon karo, Aadan Madooba Soomaaliya madaxweyne ka noqon lahaa.
Xaqdarran baa loogu diidan yahay Aadan Madoobe Soomaaliya uu ka noqdo madaxweyne.
Xaqdarradii kor ka jirta Xaqdarradii kor ka jirtay Xaqdarradii kor ka jirtay baa waxay tidhi hoosna waa u dhaadhacday, waa unta meeshaana ka jirtaa.
Maxaa u diidaya? Marka waa in xaqdarradii la wada joogaad rabtaa.
Qasab. Xaqdarradaas waxaa loogu wada shaqaynayaa 4.5 baa la yidhi. Intii xujo loo soo dhiibay kansaraa Soomaali la siiyey, xujadii iyadoon kor laga soo tanaasulin hoos lagama daahirayso. Nabarku isagoon salka ka bogsanin kor kama bogsanayo intii laga duubo. Waxay tahay xujadu in la yidhaahdo nin Isaaqa yaa Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqon kara, hayehe nin jareer weynihiina waa inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Waa in la ogolaado haddii kartideeda iyo taageeradeeda aan helayo. Dalxa, Professor Dalxa iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ani codka ugu kala rida haddii la yidhahdo, Dalxaan ugu ridi lahaa, oo ka mudan, oo ka aqoon yahasan, oo ka waayo aragsan, oo ka rug cadaasan, oo ka muwaadinsan, oo ka wadanisan. Laakiin waxaa Dalxa reebay yaa ninkana Koonfur Galbeed ka reebay. Bal hadda ogo, waxaan anu keenay ma aha. Waxaa Dalxa inuu madaxweyne ka noqdo u diiday ee kartidiisa aan ahayn, ee aqoontiisa aan ahayn, ee wadaniyadiisa aan ahayn, ee aan ahayn waayo aragnimadiisa.
Ma Koonfur Galbeed baa lagaga gudbi karaa marxaladaas oo tusaale noqon karta oo dowladdu hadda rabtaa inay tusaale inooga dhigto, mise dowladda federaalka ahaa tusaale noqonayso oo marxaladda ka gudbay? Soomaa in salka laga soo bilaabo, dowlad goboleedka laga soo saaro oo dowlad goboleedyada 4.5-ka loo diido oo systemkii saxda ahaa ee central governmentiga iyaga laftigooda laga dhaqangeliyo, kadibna heer federaal la yimaado, ilaan waxa sal hoos wax ka soo bilowdaan.
No, Soomaalida waxay ku mamaadaa ritiga dambe ritiga hore socodkiisu leeyahay. Maamul goboleedka waxaa lagu dhaqi sida wax looga qaybsado federaalka. Dowladda dhexe siday u tallaabo qaado iyo maamul goboleedyadu dhaqaaqi karaan. Ritiga dambe ma tallaabsan karo iyadoon kii hore tallaabsanin, waayo wuu dhaafaya, wuu dardarayaa. Ritiga dambe ma fadhiisan karo isagoo kii hore uuna fadhiisan inuu socdo. Waxaa lagu qasban yahay mar walba ritiga hore qaabka uu tallaabo qaado. Dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamed siduu cadaaladda u qaybqaybiyo iyo maamul goboleedyaduna u qaybqaybin doonaan.
Cabdiraxmaanow, mar
Adigu hadda intaad Soomaaliya tagto iskama sharixi kartid maamul gobol hebel. Puntland baad iska sharixi karin, hebel baad iska sharixi karin, hebel baad iska sharixi karin, Koonfur Galbeed baad iska sharixi karin. Waxaad isaga sharixi kari weydina ma aha aqoon taa ah iyo karti taa ah iyo muwaadinimo taa ah, ee waxaa weeye shuruudii beelnimaadan buuxinin. Waa kow. Beesha markii laga yimaado, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay doorasho qof iyo coda yaanu codaynayaa. Qof iyo codka waa in laga bilaabo kow tallaabaqaadkiisa u horeeya. Koonfur Galbeed haddii xataa qof iyo cod ay gaari weyday, waa inay baarlamaan codeeyaa ama odayaal codeeyaan ama kabinet dowladeed codeeyaa. Midna muuna samaynine digreeto magacaabidu weliba ra-iisul wasaare magacaab
Waa tahay. Markaynu dowladdii ku dhaliilayno 4.5 inuu wax xun oo xaaraan yahay oo laynoo soo minguuriyo oo uusan ahayn barnaamij saxa oo dadka Soomaaliyeed intay ka arransadeen rabitaankooda ku yimid 4.5, dowladdii dhexana aynu leenahay 4.5 bay weli dabada sii haysaayoo kama tanaasulayso. Tallaabo qaadyadii dowladda dhexe ay intay tallaabo qaaday ay samaynaysay inay 4.5 lagaga gudbo, oo hadda waxa Baydhabo ka dhaco oo kale ah oo dadka Soomaaliyeed badankooda ay leeyihiin waxa Baydhabo ka dhacay wuxuu tusaale u yahay inuu gobollo kalena ka dhici doono oo dowladda federaalkii ay qorsheynaysaa. Haddaynu durno tallaabadii federaalka lagaga bixi lahaa dowladda federaalka waday ee lagaga bixi lahaa 4.5 dowladda federaalka waday, 4.5 kii aan ku dhaqmaynana aynu durno, xaggeynu aadaynaa?
Waxaan aadaynaa waxa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu madaxweynaha ahaa uu wiil Majeerteen ra-iisul wasaare u noqon waaye, uu wiil Ogaadeen ra-iisul wasaare u noqon waaye, uu wiil Dhulbahanti ra-iisul wasaare u noqon waaye, uu wiil Mareexaani ra-iisul wasaare u noqon waaye. Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha yahayna waxaa Habar Gidir iyo Abgaal iyo Hawiye oo dhan u diiday ra-iisul wasaaraha. Yaan kaga gudbaynaa? Hadduu nin yahay uu run sheegayo, uu federaalka iyo bon 4.5-ka uu ka gudbi karo, wiil Abgaal ha usoo magacaabay ra-iisul wasaarihiisa, ha jabiyo iskoorkabe intuu usoo magacaabo. Dadku matalaya waxba kuma qabaane, way ka sabrayaane. Intuu kuwa Habar Abgaala usoo magacaabo iskoorka ha jabiyo, oo ka isaga ka dambeeyana midna yarkii ha soo magacaabo.
De kor in laga soo bilaabo, fiiri, geedka kor lagama fuulo, Cabdiraxmaan, hoos baa laga fuulaa. In hoos laga bilaabo oo dowlad goboleedyada laga bilaabo oo hadda Galmudug maarata lagu xujisiiyo, Hirshabelle lagu xujisiiyo, meeshii kale u galgalay geedku lagu xujisiiyo, oo dowladda federaalkii sidaa ay hoos inta kaga soo dhisto, iyadoo ay rabta ay geyso goobahaas, 4.5 kiina lagaga soo gudbo, kadibna heer federaal la yimaado oo dowlad dhiskii central governmentiga uu dhaqan galo. Soo hoos in laga soo bilaabo kuma suubana, ilan guriga kor lagama dhisay, hoos baa laga dhisaya.
Okay, Geedka ma gunta laga fuulaa mise baarka laga fuulaa?
Dee hoos ba laga fuulaa, hoostu dee waa dowlad goboleeda.
Gunta laga fuulaa, soo ma?
Ha.
Gunti waa Muqdisho. Muqdishaa laama la baxday, laamahay la baxday waa Koonfur Galbeed, waa hebla, waa hebla. Sharcigu guntu yaallaa. Xasan Sheekh Maxamuud guntu fadhiya, madaxweynuhu ma fadhiyo maamul goboleedyada ee guntu fadhiya. Isaga halkaa wuxuu ka dhaqangeliyo yaa baarka iyo laamaha gaari kara oo Hargeysa gaari oo Baydhabo gaari oo heble gaari oo heble gaari. Caasimadii baa guntii waddanka u ah. Gunta ha la nadiifiyo. Guntu waxay dhasho yaa midha soo saara. Gunta markii cadaalad laga helo yay Baydhabo cadaalad heli, oy Boorama cadaalad heli, oy meel heble cadaalad heli. Xasan haddii uu gunti dhoobaynayo, dhoobada salka ka baxda unbaa korka tegi. Haddana taliya ciidan baa, waa sida taliyaha ciidanka loo magacaabay, wareegtada lagu magacaabay taliyaasha ciidanka ee melhebla yaa loo magacaabay. Mursal waxyaabaha ugu yaabka badan uu yimid yidhi waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi arrinta qaadan waaga ah ee sharci jebinta ee dowladda ku dhaqantay, degmooyinkii iyadaa magacowday buu yidhi, federaalka laga soo magacaabay, goboladiina iyadaa magacaabayso, federaalka laga soo magacaabaya, golihii fulintee kalena kaba daran buu yidhi, madaxweynihiina waxayba kusoo dirtay buu yidhi digreeto wixii ah. Waxaasi meel ay sharci federaal kaga qoran tahay oo sharci maamul goboleed kaga qoran tahay innaba ma jirta buu yidhi, wax suurtagal ahna ma ah u caddeeyey. Annaguna waanu aaminsannahay in ayna suurtagal ahayn ee aan la dhoobaynin oo aan la qasin systemka federalismka ah ee dani kugu qabsabtayda ee dadka Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen.
Xasan de hore wuxuu inoo dhahay loo joojin maayo tareenka, ruuxii ka dhacayaa ka dhaco. Tareenkani wuxuu ku socdaa in uu dastuurkii dowladda federaalka ee cusba uu hirgeliyo, central governmentiga Xasan Sheekh Maxamed Tunka ku watana uu hirgalo. Maxaa joojin karaa?
De maya.
Yaa celin kara?
Loo joojin mahayada, loo joojin mahayada. Waxaa hal dhagaxoo loo dhigaa kaga filan moogta. Haba joojin, hal dhagaxoo loo dhigaa kaga filan. Raggan dhagaxyaan waaweyn bay wada haystaan. Jubbaland baa dhagax haysata, Puntland baa dhagax haysata, Heblaa dhagax haysata. Dhagaxyaantanay la wada taagan yihiin isagoo loo joojin mahaya le haddii saa loo hordhigo.
Jubbaland waaba loo socdaa ba la sheegaya.
Waxba kama jiro.
Sawirka ciidamada loo soo urursanaya.
Ha ka yaabin. Jubbaland Koonfur Galbeedna ma aha, Hirshabeellena ma aha. Waxaa lagu juquraafiyad iyo dadka inaan la kala dilin unbaa dan ah. Fiiri, hadda waxay noqonaysaa maamullaa ishayo war saxaafadeed ku wada hadla. Hadday xabadi dhacdo laakiin beelaa isqabsanaya, beelaa la isu ugaarsan doonaa. Khatarta soo socota, beelaa la isu ugaarsan doonaa.
Waxaa jira
Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre shaksi buu ahaa markuu baxay, laakiin waxaa loo gumaaday dad shacabahoo fara badan beel ahaan, dad isagoo isaga nacaybkiisii ay ka urinayaan, dad kalena beela loo inaan qabiil iyo dagaal sokeeye waddankan lagu celinin yaan la isku dayin oon Xasan beeshiisa laga ugaarsanin meel kastoo caalamka.
Ii kaadi, Xasan beeshiisu guluf ma soo wado. Mawduuceena wadda kuma jira Jubbaland oo waan ku dhex darsanayna. Waxaa jira ciidamo ay reer Jubbaland hogaaminayaan, dad isir ahaan iyo hayb ahaan ka soo jeeda haybta Jubbaland degtana ay madax iyo saraakiil u yihiin, ciidan aad u fara badanna oo guutooyinana ay yihiin. Ciidankaas galkooda faylkana waxaa haya ra-iisul wasaaraha dalka, taliyaha ciidanka lugta, taliyihii hore booliska Soomaaliya, Jenaraal Sul. Saddexdaa nin baa galka faylka ciidankaa haya. Ciidankaasi waa ciidamo weliba shakhsiyaad fara badan oo adigu aad taqaanid ay ku jiraan, weliba de korneyle iyo gaashaanlayaal loo xidhay Ay ka yihiin.
Ay ka ay ka yihiin.
Ciidankaasi waxaa la sheegayaa inuu usoo socdo Jubbaland, laba furmoodna uu kasoo gali doono. Furun waa Baraawe, furunna waa oo maaragtay maxaan ku rahdaay, furunna waxa weeyaan waa Gedab oo wuxuu imaanayaa Beled Xaawo. Ciidankaasi haddaysan dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, marka hayb ahaan la yidhaha haybtiisuba aysan hogaaminta ciidankaas ku jirin, salka iyo ilaa iyo meesha ugu sarreysana waxa hogaaminaya iyo waxa galkooda hayana ay yihiin niman hayb ahaan kasoo jeeda Jubbaland, dadka see hayb ahaan loogu leyn karaa?
Gedo markii
Maxaa hayb oo halkan ku jirta?
Gedo markii Janan iyo rag kale ay isku dagaalaan oo Jubbaland Axmed Maxamed Islaam taageersan, labada dhanbana ay Mareexaan yihiin, lama dhaho Mareexaan baa isleynayay. Axmed Maxamed Islaam baa eedda loo saaraa, Axmed Maxamed Islaam baa eedda loo saaraa. Kulli filin cindii waa ninka amarka bixiya. Waxaa laga yaabaa ciidanka Beledxa oo ku dagaalamayay ee Jubbaland difaacaya hal ninoo ogaadeenhi inuuna kuma jirin, hal ninoo kuumadayba inuu ku jirin, laakiin amarka Axmed ee nimanka Mareexaan ay ku shaqaynayaan yaa Axmed dhaliisha saaraya. Ogow hadda, haddii uu Jareer Weyne keli ah soo diro iyo haddii uu Ogaadeen khaas ah soo diro, cidda soo diraysa hadduu Sulub amarka bixiyo iyo hadduu ina Diyaana bixiyo, shaqaale waa shaqaale un, waxba kami amarka guud cidda bixisay ee haddii uuna isagu bixininna joojin kara ee aan joojinin unbuu dembigu fuulaya. Waa Xasan un.
Wiilasha hadda soo socda ee Jubbaland kusoo socda ee laleeyahay waa dhalinyar reer Jubbaland, fariintaad u diraysa maxay tahay?
Waxa ma soo socdaan. Waxaan leeyahay waad ogeydeen meeshii aad marteen, waad timaadeen, kuwii shalay uun sii ordayay baad ahaydeen. Marka Ilaahay hadduu idinka bixiyo aad ama xad tallowdeen ama laydin badbaadiyo dhaawac tihiin, xad dambe oo la tallaabaana inuu jiri ilama aha, oo xadka mar haddii la tallaabo mar labe layskama ogolaanayo. Nin intaad mar ku qaldantay uu markii hore kuu yarturay, mar labaadkana si xun buu kuu qaniini. Marka hana khasaara dadkiinana khasaaraha u keensanin, idinkuna ha iskhasaarinin, ha isajelin. Waa riyo.
Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena xogta maanta oo aan kaga hadlaynay guddoomiyihii hore baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal oo ka soo saaray war-saxaafadeed xaaladda ay ku sugan tahay Koonfur Galbeed ama magaalada Baydhabo. Aniga saaxiibkii Cabdiraxmaan Afakaadho isku duwan waxaan idin leenahay goor kasta iyo goob kastoo joogtiinba nabad ahaada.